Maanta ka soo baxay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee lagu muransan yahay, welina ay ka maqan yihiin xubnihii qaban lahaa doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland, ayaa lagu faahfaahiyey waxyaabihii u qabsoomay. Waxaa guddigani ka kooban yahay xubno ay magacowday xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwo ka yimid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wuxuuna ka dhashay heshiiskii siyaasadeed ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar. Magacaabista guddigani waxay timid kadib markii habraacyadii heshiiskaasi la dhammaystiray ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamanka, uuna saxiixay madaxweynaha dalka. Tan iyo intii guddiga howshiisa gudagalay, waxaa noo qabsoomay inaan dhammaystirno qodobadani, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka.
Tan iyo intii guddidan hawshiisa ku guda jiray, waxa uu qabsoomay ama noo qabsoomay inaan dhammaystirno qodobada soo socda: tababarka hirgelinta doorashooyinka dadban, guddida xalinta khilaafaadka iyo guddiyada maamulaya doorashooyinka Somaliland iyo gobolka Banaadir, qabyo qoraalka xeer hoosaadka guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, xeerka hufnaanta doorashooyinka oo tilmaamaya sida ay doorashooyinku u dhacayaan, sida diiwaangelinta loo sameynayo iyo shuruudaha laga rabo dadka tartamaya iyo codbixiyayaasha, xeerka odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada doorashada, xeerka habraaca diiwaangelinta ergada. Waxa kale oo guddidu hadda gacanta ku hayaa shuruudaha habraaca jalwadka doorashooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo habraacyo kale oo muhiim u ah qabsoomidda doorasho hufan oo hanaankeegu wanaagsan yahay, islamarkaana waqtigeega ku dhacda. Waxaa howlaha haatan socda ka soo qayb galay oo kooramka jooga waxa weeye mataqaanaa xubno gaadhaya 20 xubnood, 25-kii xubnood ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana kusoo baxay digreeto rasmiya muddadii taariikhdu ahayd 4-tii Noofembar 2020. Guddidu intii ay shaqaynayay wuxuu xidhiiro kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah xubno afar ah oo ilaa haatan naga maqan, oo xubnahaas oo ahaa afar xubnood oo ay soo kala magacaabeen dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Puntland. Xubnahaas walaalahayna ee magacaaban balse ilaa iyo hadda aan soo xaadirin oo caqabad taagana, islamarkaana maanta muhiim u ahaan lahayd inay joogaan si howlaha shaqada ee hadda waxa weye qaranku noo igmaday aan u dardargelino. Kulamada qaar ka mida noo sheegeen inay nagu soo, islamarkaana ay noo sheegeen markii xidhiidho kala duwan lala sameeyey inay nagu soo biiri doonaan, balse ilaa iyo haatan aanay wax ka suurtageli jirin. Haddaba annagoo og in muddo bil ah uu jiray guddidan, haddana jiro dibudhac jalwadeed oo saameeyey wakhtiyadii loo ballansanaa in doorashada loo dareero, waxaan rabnaa inaan mar kale ku baraarujino in sida ugu degdegsiya badan noogu soo biiraan, maadaama ay maalmo kooban uun naga xigto xilliga loo asteeyey doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka oo diyaarinteeda aan hadda ku guda jirno, islamarkaana guddi u saarnay. Waa muhiim in xilligan adag iyo wakhti kale oo dheeri ah dalka aanu ka sii lumin, laguna sii jiri karin wakhti kaloo dheeri ah inuu sii lumo. Mar kale waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno in shaqada guddidu ay meel fiican marayso, si dhaqso ahna aan u gudageli doono waajibaadka naga saaran inaan dalkan gaadhsiino doorasho wakhtigeega ku qabsoonta oo xor iyo xalaala.
Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.